Dunida kubadda cagta ayay 20kii saacadood ee u dambeeyay waxay u ahayd yaab iyo anfariir kadib markii kooxda reer Spain ee Barcelona ay ku dhawaaqday inay fasaxday halyeygoodii Lionel Messi oo cimrigiisa ciyaareed ku soo qaatay kooxdan, taariikh iyo guulo waaweynna ku hogaamiyey 21 sano oo u xidhnaa funaanada cascaska ee kooxda ka dhisan gobolka Catalan ee Blaugrana. Waayaha ciyaareed ee Lionel Messi ayaa shaki la gelinayay dabayaaqadii xilli ciyaareedkii hore, ha yeeshee bilihii u dambeeyey waxay u muuqdeen mid kooxda Barcelona ay ku guuleysatay inay sii xejisato kabtankeeda, waxaana la isla gaadhay heshiis hordhac ah oo Leo uu ku saxeexayo qandaraas 5 sano ah, isla markaana uu mushaharkiisa ku dhimayo 50%. Lionel Messi oo kasoo laabtay damaashaadkii iyo farxaddii guushii uu ku hogaamiyey xulkiisa Argentine oo uu la qaaday koobkiisii ugu horeeyay ee heer qaran, isla markaasina kusoo guuleystay tartanka Latin America oo 1-0 ay kaga soo qaadeen dalka Brazil, ayaa waxa uu kooxdiisa Barcelona kala kulmay weji gabax. Waxaana habeennimadii xalay lagu warhelay kadib markii kooxda Barcelona ay xaqiijisay inay fasaxday kabtankeedii, kaasi oo si bilaasha kaga tegay, taasi oo uu qaadan waa iyo fajac ku riday guud ahaanba kubadda cagta. Waxaana durtaba suuqyada waaweyn ee dunida laga dareemayaa oo diyaargarowga soo xerogelinta halyeyga reer Argentina ee lixda jeer ku guuleystay abaalmarinta dunida ee Ballon d'Or. Waxaana kooxaha ugu cadcad ka mid ah kooxaha Manchester oo iyadu haysata Pep Guardiola oo sanada dahabiya soo leyliyay mucjisada dunida ee Messi. Waxaase dhankeeda qasnada inay jebiso la diyaara kooxda reer France ee PSG oo iyadu haysata fursadda ugu weyn ee hanashada dheemantan bilaashka lagu helayo, maadaama ay joogaan saaxiibada ugu waaweyn ee Leo oo ay ka mid yihiin Neymar da Silva Junior, Angel Di Maria iyo Paredes, oo uu soo raaco Mauricio Pochettino oo layliya kooxda PSG, isla markaasina ay xidhiidh dhow leeyihiin Leo Messi. Waxaana labada kooxood ay u arkayaan helista Leo inay tahay wax weyn oo gebi ahaanba bedeli karta jawi ciyaareedka kooxahooda, isla markaana ay sanadka dambe ku guuleysan karaan koobka xiisaha badan ee Champions League oo labada kooxoodba ka maqan. Taageerayaasha kooxda Barcelona oo rumaysan waayay ficilka ay samaysay kooxdoodu ayaa ilaa xalay waxay tuban yihiin xarumaha kooxdooda, halkaasoo banaanbaxyo iyo mudaharaado ay ka dhigayaan. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta ayaa markii ugu horeysay oo shir jaraa'id uu qabtay waxa uu si faahfaahsan u sharaxay sababta uu kabtankii kooxdaas ee Lionel Messi uu u baxayo kadib 21 sano oo uu Camp Nou joogay. Laporta ayaa waxa uu sheegay in sharciga dhaqaale wanaagga ee FIFA ee FFP uu yahay mid xanibaya heshiis kordhin ay ka samaystaan Messi, sidoo kalena sharciga mushahar bixinta ee horyaalka La Liga uu sabab u yahay inay awoodi waayaan sii haysashada Leo. Madaxweynaha Barcelona ayaa waxa uu si cad u qirtay in Lionel Messi uu jeclaa inuu sii joogo kooxda oo uu diyaar u ahaa inuu hogaamiyo xilli ciyaareedka dambe iyo weliba sanadada soo socda. Si la midana kooxda Barcelona ay ka goonayd inay haysato kabtankeeda. Halyeeyadii kubadda cagta dunida oo qaarkood ay ka hadleen bixitaanka Leo ayaa waxay ku tilmaameen arrin aan maangal ahayn, taasoo sababi karta in kooxda Barcelona ay hoos uga degto heerkii ay ka joogtay kubadda cagta. Maamulka La Liga oo isagu sanadkii hore ka qayb qaatay in Leo uu sii joogo horyaalka, marar badanna ka dhawaajiyay in kabtan Messi uu yahay qurxinta kubadda cagta gaar ahaana waddanka Spain, ayaa isaguna markan waxa uu la kulmayaa fursad uu ku waayayo xiisihii uu lahaa horyaalka Isbaanishka ee La Liga. Kooxda Barcelona ayaa 21 sano kadib waxay wajahaysaa mid ka mid ah xidigihii da'yarteed ee ka soo baxay kuuliyadeeda La Masia, taasoo ka dhigan in Barcelona ay u bilaabmayso waayo cusub oo bilaa Messi ah, taasoo ciyaaryahanada iyo weliba taageerayaasha qaarkoodba aanay rumaysan karin. Lionel Messi oo lix jeer kusoo guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, inta badan halyeeyadii hore iyo ciyaaryahanada hadduna isku raaceen inuu yahay kan ugu fiican dunida wakhtigan iyo weliba jiilalkii hore, ayaa waxa uu bilaabanaysaa nolol cusub oo bilaa Barcelona ah, taasi oo uu ku tijaabinayo waayihiisa ciyaareed iyo inuu kasoo dhalaalo mar kale koox ka gedisan qalcaddii Camp Nou.
Taasi oo fursad u siin karta inuu sii dheeraysto abaalmarinta Ballon d'Or oo sanadkana uu ka mid yahay kuwa ugu cadcad oo la filayo inuu ku guuleysto markiisii toddobaad. Kooxaha PSG iyo Man City oo ay soo raacdo kooxda Chelsea oo uu leeyahay mulkiilaha reer Ruush ee Abramovich ayaa waxay guclo orod xoogan ugu jiraan soo xerogelinta Lionel Messi oo si bilaash ay ku heli karaan. Balse labada kooxood ee boorsooyinka lacagta ay uga buuxiyaan maalqabeennada Carbeed ee City iyo PSG ayaa fursadda ugu weyn u haysta. Tartanka ugu badanna waxa uu ka dhacayaa labadooda, taasoo wargeysyada dunida ee ka faallooda ciyaaruhu ay qeexayaan in Messi uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda PSG oo iyadu diyaargarow fiican sameyneysa kadib markii ay horu soo qaadatay kabtankii kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos oo isaguna halkaasi ku sugan. Waxaana halyeyada kubadda cagta Lionel Messi iyo Sergio Ramos oo kabtana usoo kala ahaa kooxaha soo ficiltamay ee Barcelona iyo Real Madrid ay mar kale fursad u heli karaan inay sii dheeraystaan koobabka ay kusoo guuleysteen iyo weliba abaalmarinaha shakhsiga. Lionel Messi ayaa ka mid ah ciyaaryahanada dunida kubadda cagta ugu badan ee kusoo guuleystay abaalmarinaha shakhsiga. Waa Maxamed Andar, MMTV.